Halkani waa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa sanad ka hor ka dhacay qarax weyn oo saameyn ballaaran geystay. Sanadkan soo dhaafnay ee 2017 bisheedii Oktoobar 14-keedii waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin xanuun iyo murugo leh. Qaraxaas waxa uu geystay khasaaro iskugu jira naf iyo burbur hantiyadeed, kaasoo lagu qiyaasay dadkii ku geeriyooday in ay gaarayaan ku dhowaad 500 oo ruux, intaa in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waa qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa taalo loogu baroordiiqayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas loogu sameeyey isla isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay taalada loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay masiibadii qaran ee ka dhacday 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho.
Wallaahi waa isdhihi karaa taaladan dowladda ay soo taagtay isgoyska Soobe, inkastoona ay taalo ay waxba tirinay dadkii meesha hantida ku waayey iyo dadkii miskiinta ee nafleyda dadkooda ku waayey, oo macnaha in ay dowladda ay wax u qabato taasaana kasii fiican.
Cali, waxaan ka tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed tacsiin ka dhacday ummadda 14-ka Oktoobar. Waxaan ka tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda u naxariiso. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed maxaa u qorshaysan? Taala dhisow keliya waxba uma tartee, ummaddii xasuuqday, dhimatay, baaba'day, maxaa u qorshaysan? Maxaa u qorshaysan? Aas qaran may samaynaysaa? Maya. Ma waxa taala dhis, taalada keliya inay dhistaan? Aniga waa dhisi karnaa, sax? Aniga waa dhisi karnaa, sax? Dowladda taalada aan dhisno keliya 14-ka Oktoobar aniga waan haysanaa, taariikh haysanaa, jawaabka haysanaa, walaalahayna ku dhimaaday, ku baaba'day. Dowladda waxaan leenahay aas qaran 14-ka Oktoobar waxay haysato ha keentaan leenahay, ha aragna dowladdeena. Dowladdaan leenahay, shacbaan leenahay, waxaan leenahay dowladda idin aan leenahay, sax? Waxaan leenahay dowladda waxaa noogu tihiin natusa, natusa, natusa.
Ugu faraxsanahay horta inay ka hadlaan dowladda 14-ka Oktoobar, maadaama ay tahay maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool gaar ahaan inay si toos u taabanayso. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya horta si wanaagsan ay samaysay, maadaama ay taalo u samaysay. Dowladda Soomaaliya waxaa dhahayaa sida ay taalada u samaysay si lamid ah inay warbixin uga soo saarto, faahfaahin uga soo saarto dadka geystay, wixii laga soo helay iyo wixii war ah oo nagu saabsan inay noo soo gudbeen.
Halkan waa isgoyska Soobe. Sanad ka hor waxaa ka dhacay masiibo qaran. 14-kii Oktoobar ee sanadka 2017-ka waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin murugo iyo xanuun badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laba habeen ka hor xaruntaani ay ka taagtay taalo loogu baroodiiqayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii masiibada ahaa ee ka dhacay Muqdisho.
Walaahi waa dhacday aad loogu xumaado 14-ta Oktoobar. Taaladaa la dhis maadaama ay dhiseen dad gaalaha, laakiin waxaa ka jeclaa inaan anaga gacmaheena ku dhisano oo dadkeena dhiiggeena oo anaga u damqano.
Allah u naxariista, waa u taasiyeynaynaa 14-kii Oktoobar kumanaan qofooda ku dhinteen. Allah u naxariisto, janna firdows Allah geeyo.
Aniga ahaan aragtideeda waxay la tahay aragti aad u wanaagsan in ma arkin oo qof walba oo Soomaali ahna uu dareemo in sanad walba markii la gaaro 14-ka Oktoobar inay xusuus ku noqoto, sidoo kale dadkii eheladoodii halkaasi ay ku baabeena si ay u xasuustaan, aysan maalintaas aysan ilaabin. Marka dowladda waxaan dhihi karaa wax wanaagsan ay samaysay oo taalo saas u wanaagsan ayay samaysay.
Maalinta berita ah ayaa loo baroordiiqi doonaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas musiibada qaran ahaa ee Muqdisho ka dhacday, waxaana lagu sameyn doonaa Muqdisho baroordiiqo loogu talagalay in loogu duceeyo dadkaasi, iyadoona la filayo in ay ka qayb galaan madaxda dalka. Umulkhayr Abukar Cumar, SBS TV, Muqdisho.